Waa la ii abuse, waa la ii kufsaday. Inaan ka hadlana cidna ma rabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka hadlaya, oo bilaahi oo tallaahi waan ka hadlaya. Duubta kulligiin, duubta kulligiin, hooyadiin wasee duubta. Ani waxbaa isoo wicina, duubta. Sagaal qof oo aniga ugu soo horreeya Ingiriis imaaday, cidna waxba iima oga soo maha. Duubta walaal, duubta. Ilmo yaroo anay aan soo kariyey maanta markuu maag ii qaato, duubta, duubta walaal, duubta. Laakiin halkaan hal dhimbil un baan ka gudbinayaa oo ah, wallaahi walaal aad soo korisay oo aad wax u yeeshay oo aad qaran ka dhigtay oo asaga oo dumaashigii walaashii nin qabo asagoo biilaaye, markaad Ingiriis keento asaa kugu soo noqonayo. Duubta nacladii ee duubta. Cidna isoo wicinaani ani, cidna ima bisho walaal. Maalinta Ingiriis imaaday ilaa iyo maanta ani anaa isbixiyo. Duubta. Intaga aan gebi ciyaarayo naga taga. Duubta, duubta. Dhegaysta horta magacayga. Aniga magacayga waa Hani Cabdiqani Sheekh Cabdiraxmaan. Anaa idinku isku kan sheegayaba haddaan shalay idinku sheegin. Magacayga waa Hani Cabdiqani Sheekh Cabdiraxmaan. Aniga waxaa nin la igu daray anigoo 15 jira oo dugsi Qur-aan dhiganaya. Ana hadda idin sheegaa eh. Duubta, duubta walaal, duubta, duubta. Nacalad baa idinku taala Soomaaliya, adinka iyo dhiiqadiinaba. Waxaa anay qarinaayo iyo wax ka badan ayaa halkan u joogtiin kulligiinba. Duubta, duubta. Annagaa wax weyna laga dhigayaa. Duubta. Korka bini aadamka eh hadduu hadlaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegaynin. Kaygaa hadli lahaa, kayga ani kaygaa hadli lahaa, kaygaa hadli lahaa, kayga ayaa hadli lahaa. Wallaahi maalin kasto Soomaali Maxamedey wax kale meeshaan uma joogtaan oo aanan ahayn. Fiiri, qofka bini aadamka qof kasta qofka u fiican ayuu yacni dacdarro ku sameeyaa, qofka wax taray ayuu kusoo kala qaadaa. Nacala abiin ku yaal. Ha isoo wicin ani, ha isoo wicin. Isdaawo walaal, isdaawo. Isdaawo walaal, isdaawo. Aniga waxba kala ogeyn baad gadatay. Isdaawo. Waxaan qaranayay wax ka badan, dhiiqo ka badan ayaa la dhex fadhiyaa. Dadnimo hadduu qof bini aadan xushmeynayo oo Soomaalinimo ay xushmeynayso oo yacni qof damiir iyo dadnimadiisa xushmeynayo uu xushmeynayo uu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta dhiiqa ani aan dhex fadhiyo oo aanan soo gudbinin oo aan farxad idinka soo doontaa ka badan intaan qarinayo. Dadka meeshaan soo galana waa anoo kale iyo qof la mid ah. Duubta walaal, duubta. Duubta, duubta.
Duubta waana arkay anigoo dumarnimo wadanku cusub, wadanku cusub, afkiisa aana aqoonin. Fiiri, 16 saacadood qofka shiftiga 6 o'clock ila soo galay, 2 uu ka baxay, anigana 10 o'clock habeenka aan ka baxay waa arkay. Nacallaa idinku yaala Soomaaliya. Ha isoo wicina hooyadiin wase, ha isoo wicina. Ha la duubto wixii la duubanayo, ha la duubto wixii la duubanayo. I don't give a fuck. Duubta weliba isku kan sheegay nin Soomaali caanka ah oo weliba fiiri hantile guriga maanta aniga aan ku dhashay Google-kaa ka heli kartaan. Fiirsada, aniga ninka i dhalay Google-kaa ka heli kartaan guriga aniga aan ku dhashay. Fiiri, anaa isku kan sheegaya brother, ani iyo wax ka weyn ayaa la dulmiyey Soomaali. Cidda la aamusiinaya waa anoo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan aamusaynin.
Run ahaantii waxaa ciil iyo calooliyow ah in gabdhaheenii Soomaaliyeed ama dumarkeenii Soomaaliyeed aad markaad social media sida aad usoo gasho aad arkayso amaba la kulmayso gabadh cabanaysa, gabadh ilmaheygii laga qaatay, mid kufsi ka cabanaysa, mid ninkeygii ka cabanaysa, mid si kale u cabanaysa, mid waalidkeygii ka cabanaysa. Hadda fanaanadan weyn ee aad u jeedo ee Haniyeta waa fanaanad la garanayo. Waxa ay maanta caawa markii ay live-ka soo gashay sheegaysay in la abusay, sidaad muuqaal kusoo daawatay. Abuse oo noocii ugu weynaa waxay afkeyga ka dhawaajinaysaa in la kufsaday oo tacaddi weyn loo geystay. Wallaahi waa xanuun weyn, welibana qurbo ayay ku nooshahay. Waa dareemi kartaa, waa hooyo, waa dareemi kartaa qurbaha stress baa iska yaala, kurbaa taala, caloolyow baa yaala. Waxaa gabadhaas ka cabaadiyey Soomaaliyay, wallaahi wax yar maaha. Haniyeta in loo kaco ay istaaheshaa oo la caawiyo oo la garab istaago. Ciddii dhibtaa u geysatay ee abuyuustay ee kufsigaa kula kacdayna ay bannaanka keento. Waxyaabaha aad iyo aadka u xanuunka badan leh baa waxa uu yahay waxa gabadhaas ay faruurta la qaninaysaa. Wallaahi wax yar ma aha. Waad dareemi kartaa ninka ragga ah wuu qarsan karaa ciilkiisa amaba se dhibta haysata waxa calooshiisa ku jira ee gubaya, laakiin markay dumar noqoto ama gabadh noqoto ee dhibaato loo geysto, uu ka badbato wixii uu ka badbato, ama gabadhaas way ku waalataa uun, amaba se haddii ay hadli weydo oo ay nafisi weydo oo ay wax lagala qaban waayona dhibaato ayay u keentaa. Nin ragga u adkaysan karaa, laakiin gabadh lagama yaabo inay adkaysato. TikTokeyga ayay ku nafistay gabadhaasi, waxa ayna halkaas ka sheegtay dhibaatada loo geystay inta ay leegtay iyo tacadiga loo geystay inta uu leegyahay ayaa halkaas ka caddaysay. Bal haddaba daawade, adigu reexaantaada iyo wixii talo aad gabadhaas siin lahayd, waxaanu fadlan kaa codsananaa inaad hoos noogu soo gudbiso, commentiga ku qorto, muuqaalkana aad like garayso si uu meel dheer u gaadho. Waanaad ku mahadsan tahay daawashadaada, aad iyo aad baanan kugu mahad celinaynaa. Nala soco channelka Rakibo, waxaanu kuu soo tabin doonaa warar xasaasiya, wax sugan, wax macquula ayaad noogu iman doontaa. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada mar labaad iyo mar saddexaad. Fadlan like-ta naga iloobin. Muuqaalka waxaan kaa codsananaa inaad meel dheer gaadhsiiso. Isla socod wanaagsan tan iyo inta muuqaalka dambe ee xiga aan nii soo gelin doono. Waanad sharfantiin asxaabtayda qaaliga ah ee halkana ku midownay wejiyo cusub, dad cusub. Waxaan naga codsanaysaa dad cusub noo soo raacaan in muuqaalka like noo saarto, aad naga iloobin. Waanad sharfan tahay dumar iyo ragba. Wasalaamu calaykum.